Halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, daawadayaal, akhristayaal, meel kastoo joogtaanba, walaal waan idin salaamaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga danta guud waxweyn kasoo qabtay rubuc qarnigii tegay ee ku dayashada mudan, oo hadahan oo kale halkan aad ka daawataan True Cable TV. Waxa maanta halkan iigu martiya Maxamed Xasan Cali oo wadankeena iyo dibaddaba, sharqi iyo maqribba aada iyo aada looga yaqaano, oo nin odaya oo caan ah oo bulshadeenu maaragtay uu aada maaragtay waxqabadkiisa iyo maaragtay howlihiisa oo dhan la yaqaano ayaan maanta halkan inoogu martiya. Maxamed Haliyey, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka iyaga aada waqtigaadna siis, waqtigaaga qaaligaadna siisay.
Idinkaa mudan runtii, aan baan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo barnaamijka.
Waayahay Maxamed, si lagugu daydo wanaaggii aada samaysay da-yartu waa in lagu bartaa, wax lagaa bartaa, waayo qof aan waxba laga aqoonin waxba lagama baran karaayo. Markaa xaggeed ku dhalatay, waqtimeed dhalatay, xaggeed kusoo barbaartay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Berbera ee dekedda ah. Waxaana dhashay 50-meeyihii, oo dee taariikh qoran ma lihin, waad ogtahay oo qofku markuu dhasho, laakiin waa la iska maleeya. 50-meeyihii baan dhashay, magaalada Berberaan ku dhashay, iyadaana kusoo barbaaray ilaa malcaamadii, ilaa dugsiga hoosena kaga soo baxay.
Waayahay, waxbarashadaadii hoose iyo dhexe iyo miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Dabcan waa waqtiyadan u jecelahay inaan ka warramo. Berbere berigaa waxaa ka dhisnaayo keliya primary school, iskuulka loo yaqaano dugsiga hoose oo saddex fasala ayaa ka dhisnaa. Buildingka dhismihii weli waa ka taagan yahay. Dhismuhu hadda iskuul buu yahay, waa iskuul dhexe. Kaasaan horta iskuulka galay, laakiin waxaa ka horreysay malcaamadda. Waanu iyana kusoo baranay Qur'aanka iyo Carabigaba. Waxaa kusoo baranay. Marka waxaa halkaa ka galay uulada oo ah fasalka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Markaan ku dhamaystay Berbera dugsiga dhexe, waxaanu galnay Sheekh oo intermediate schoolku ama dugsi dhexe ahaa. Dugsiyo dhexoo badani ma jirin. Waxaaba jiray dugsiyada dhexe malaa saddex ama afar bay ahayd. Markaa kaa Sheekh ayaan isna ku dhamaystay dugsiga dhexe, waan kaga soo baxay.
Waayahay, shaqooyinkii aada soo qabatay iyo waay aragnimadaadii wax ma nooga sheegi kartaa?
Aha. Dugsiga dhexe markaan dhamaystay waxaa laga qaatay macalinimo. Waxaan galay meel odhan jiray TTC iyo Entec. Mid waxay Anaa kuu kalmiday, Hargeysa ku tiilay, oo 2 years baan ku qaatay Axmed Guri school odhan jiray, Sykes Thompson School, oo aanu qaadanay macalinimada 2 sannadood.
Xagee ku yaalay?
Waxaanu nahay Teachers Training Center. Dabeedna waxaa nala geeyey Afgooye meel oo la foolay iyo udhaxaysa, waxaa la Afgooye oo kuliyad udhaxaysa Afgooye iyo Xamar, oo berigaa la odhan jiray Entec. Markii dambe la foole loo bixiyey, waxay National Teacher Education Center, halka tababarka macallimiinta lagu siiyey primary schoolka. Labadii sannadood ku qaatay, sanad halkaa ku qaatay, 3 sannadood baan markaa qaatay. Wuxuu qaadan jiray macallinku markaa secondary level, maaragtay, waxbarasho dugsiga sare ah iyo tababarkii macalinimada. Markaasaan soo baxay anoo macallin primary schoolka ah oo dugsiga hoose ka dhexe wax ka dhigi kara, oo aliya haddana macallinkaasi waa macallin sagaalka maadaba dhigi kara. Markaan intaa dhamaystay ayaan macalinimada bilaabay.
Marka
Waxay ahayd 1967.
67 ba, 1967-dii.
1967-kii.
67-kii.
Ayaan bilaabay macalinimada August 15-keedii.
Bishii sideedaad 15-keedi Marka xaggee aada shaqada ka bilowday ee bilmetelba macalin tababaran oo markaa maaragtay runtii aada iyo aada loo soo tababaray oo waktiyadii wadankeenu fiicnaa maaragtay runtii iminkaba uu fiican yahaye, aada fursadda qaaliga aada heshay, xaggeed markaa shaqada ka bilowday?
ayaan bilaabay, haa. Waxaan aada u nasiib wanaagsanaa magaaladii aan dugsiga hoose ka galay ee ku dhashay ee ku koray ee macalinimadana ka bilaabay.
Marka maadaa dalbaday mise waa lagu soo qoray?
May, anaa dalbaday.
Okay.
Macallimiintu may jeclayn, waayo iyaga waxaa dhibaysay climateka, xagaagay ku nici jireen.
Kulaylka.
Anigu soddon waan ku dhashay, waa magaaladeedii. Marka anaa dalbaday.
Waa yahay.
Berbera liigeeyaa.
Waxaa maaragtay dadkuna kugu soo doorteen, anaguna aanu maaragtay xaqiijinay inaad maaragtay kaalin weyn kaga jirto qeybta saxaafadda oo maaragtay dad badani ay kugu soo doorteen oo ay kugu qadariyeen. Markaa bal saxaafadda intaad ku jirtay iyo markan macalinimadaad ka baxday goortaad gashay iyo halkaad ka bilowday wax ma nooga sheegi kartaa?
Way sahlan tahay runtii. Waxaa weeyaan waxaa Rashiid horta strange ah, dadka yaqaanay hadda daawanayaana iga marag yihiin inaan isku daadahay. Anugu markii aan yaraa ilaa aan ka gaadhayay mala sodomeeya da'deyda waxaan ahaa qof aan hadal badnayn. Dadkii yaqaanay hadda markay maqlaan anoo hadlaya ama idaacadan ka hadlo ama telefishin ka hadlo ama aan meel publicaba ka hadle, waxay dhahaan, "Subxaanaka ya khaaliq, ninkan miyaanu ninkii ahayn?" Waxaan ahaan jiray dadka aamuska badan leh. Laakiin waxaan ahaa akhriska badan leh. Books baan had iyo jeer book baan gacanteeda laga waajiba. Marka markii aan jaamacadda galay oo meeshan intakaan kuu sheegaya markii dambe la folo loo bixiyo jaamacad ahayd, waktigii aan galay, markaan jaamacadda ka soo baxay ayaa maalin anagoo qadaynayna, waa aniga nin dhintay walaalkay ahaa iyo aanu aqalka qadaynayno, ayaa waxaanu idaacadda ka maqalay berigaa Muqdisho Soomaaliya ogeysiis la ogeysiinayo leeya waxaan u baahannahay wariyayaal jaamiciina oo part time noogu shaqeeya waqti dhiman. Marka waxay yidhaaheen dadkii halkaan wada qadaynayna markaa aqalkaygeena.
Imisadii beed markaa?
Waa 1977.
Okay. Dagaalkii.
Maa doonatid biyaa shaqadan, codkaagu wanaagsan yahay, mudiic baa tuwaankaas. Marka anoon really saa u xiisaynay ayaan soo qortay arjiga. Halkaasaan ka bilaabay horta.
Haye, waa lagu qaatay?
Waa lay qaatay. Weliba waxaan ahaa maalintaa markii aanu gelaynay interviewga iyo imtixaanka, waxaa arajana laga qabtay meel tiyaatarka la odhan jiray. Waxaad moodaysaa in riwaayad la daawanayo dadka ku jiray tiradooda, laakiin haddana waxaa noqday 10kii laga doortay.
Ayaad ka mid noqotay.
Haddana number one kan galay imtixaankii haddana.
Haye, dadkii markaa la qaatay sidaadoo kale yaa ka jooga ama cid mad nooga sheegi kartaa?
Hadda maanta halkan kama joogaan adi halkan qof maanta ka jooga manay ku raaginba. Markii way ka tageen.
Waayahay.
Waxaanu hayn 10 qof, umalin maayo qofna kusii waarayba.
Ha, rag iyo dumarba?
Way ka wada tageen, rag mee rag bay ahayn.
Rag bay ahayd.
Rag bay ahayn.
Okay, waayahay.
Markaan galay shaqadana waxaan ku beegmay anu berlakly iskuulla dhan oo saxaafadeed oo shaqaynaya. Anu ragga iskuulla aanu aqaanaa, waxaan dhahay schools of journalism. Waxaa ka mid ah Yaasiin Xaaji Ismaaciil, ma garata, rag badan oo caynkaasa.
Allah u naxariisto.
Ilaa u naxariisteen ayaan la kulmay.
Ninkii warka looga dambeyn jiray.
Waa rag ninkay tababaraa buu ahaa aniga. Marka jaanis fursad wanaagsan baan helan halkaa ka galay. Waqtigaasaan bilaabay, radiogaana ka bilaabay.
Waayahay, taa haddaan dib ugu noqono ee had iyo jeer qofka wax akhriyaa, qofka wax akhriyaa had iyo jeer haddii biin maayo waa qof maaragtay maskaxdiisu dihin tahay oo haddii biin maayo aragtidiisuna ay fog tahay. Marka waxaad ku soo maaragtay caan tahay story tellerka waxa la yidhaahdo ama sheeko sheega oo hadalla la kala odhan og ba la yidhi, allana la kala beri og. Waxa aad waxaan waxba ahayn ka dhigi kartaa sheeko qosol leh oo haddii biin maayo maaragtay lagu farxo.
Allah u naxariistay Cawki ayaa maalintii iskugu kaaya dambeysay hudheelka Safaari. Subaxuu ka quraacanayay baan sidaasoo kale isna ugu sheegan kuri, waxaan waxba ahayn ayaad ka dhigaysaa wax weyn oo qiimo leh oo qosol leh. Marka haybadaas haddii biidmaayo gaarkeed leedihiin, dadkaasi ay leeyihiin, adiguna aad leedahay, bal xaggay ka timid? Xaggee bilmetelbaba goormaad isku aragtay? Sidee kuugu bilaabmatay?
Horta storytellingka ama tirinta sheekadu waa hibe Ilaahay bixiyo. Waa aftahanimada qayb ka mida wey. Haddana waxaa sii caawiya inaad sheeko dee ururiso sheeko badan. Markaasaan ku lahaa waan aamus badnaa, een akhriska badnaa. Waxaa jaaniskayga fursadda weliba aan dheeraad dee dhalinyarada ila daahay ka mid ahayd magaaladan aan kusoo koro, Berbera, oo ajaanibta ku badnaayeen. Aan yaan odhan ajaanibi, muwaadiniin Carabi ay ku badnaayeen, muwaadiniin bay runtii ahaayeen oo arday aan wax wada baranay ahaynba ay ku badnaayeen, oo deedna luqada Carabigu ay dee ahayd abundant oo la heli karayay. Marka kutub badan baanu heli jiray. Anugoo elementaryga ku jira
Dugsiga hoose
ayaanu akhriyi jiray Alfu Leyla Waleyla.
Sheekada caanka.
Sheekada caanka oo haddana aanu fahmayn. Markaan dugsiga dhexa galayna dee library baan helay. Marka waxaa bilaabay inaan haddana akhristo in sheekooyinkii Ingiriisida ahaa iyo kuwii Carabiga ahaba.
Meeshan dee kutubta la dhigo.
Marka waxaasaan akhriyo ayaan dhalinyarada uga sheekayn jiray oo aan aniguna ururin jiray. Markii aan ka sii weynaadayna waxaan fursad u helay jaamacaddo kale markaan galay. Waxaan baranayay takhasuskaygu ahaa literature buu noqday oo languageka qayb ka mid a literature la qaybna oo linguistics. Markaa suugaan baa bartay. Suugaantiina waxaan ku bartay waxay sheeka tahay, siday u samaysanto, halkaana alifaadii oo waxaan bartay xubnaha sheekada gaaban iyo xubnaha sheekada dheer iyo mid walba sida loo sameeyo, ilaa sheekadii warisa caalamka ee gaabnayd ee soo baxda haddaan dhigtay oo Greek ahayd. Marka alifaadeeda iyadoo marka horeba daan hibo u lahaa ayaan haddana cilmi ahaan u sii dhigtay.
Markaa macalimiinta waxay nii dhigayay cid ma ka xasuusataa? Hadraawi markaa miyuu joogay 77-kii jaamacadda La Foole? Waktiganaad gashay waqtiga?
Ma aniga macallimiinta waxay dhigi jirtay Muuse Galaal baa kamid ah, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Oo af Soomaaliga dhigi jiray. Marka hore dugsigaygii horena ii dhigay oo sheekh markaan gelayay principalkaygii u horreeyey wuxuu ahaa Muuse Galaal. Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Principalkii labaad ee igu xigay ee uu ku wareejinayay wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Badmaax. Rag waaweyn oo odayaal oo hadda intooda badan dhinteen ayay ahaayeen.
Okay, marka markan dambe
Englishka iyo waxaa noo dhigayay markaan dhiganaynay iskuulka. Marna America, dad Maraykanaa noo dhigayay oo marka inta ka hayd. Markii dambe jaamacadda hayda Hindi iyo de Ingiriis iyo waxaasaa noo dhigayay.
Okay, marka yaraantaadii adigoo fursad helay, maaragtay, magaalo xadaarad leh aad kusoo dhalatay ood kusoo barbaartay, haddana yaraantaadii waxaan miyay kula socdeen oo bilmetelba adigoon waxba akhriyin oo bugaag akhriyin inuun makaa soo gelaysay habka sheeko sheega inaad ay kugu abuuran tahay oo ay haddii biin maayo ay kugu jirto? Ma dareentay yaraantaadii intaad aada u yaraan?
Markaan aada u yaraa waxay ahayd sheeko akhriskaan jeclaa. Markan aan ogaaday inaan talent u leeyahay inaan dadka ka wuxu sheegi karo waa markaan macalinka noqday ee aan fasal soo taagay ayay igu qasab noqotay inaan xiise geliya da ardayda. Marka waa inaad joogiso waxaad kaga farxiso ardayda heshaa.
Okay, laakiinse Maxamed, haddii biin maayo sheekooyin dadkeenu dee qoraalka waagaa dee maaragtay dee dadka wax qoraa dee way yaryihiin. Dee waa kuwii dumarku isku soo wareegi jireen, waa kii raggii dee makhaayadaha ay fadhiisan jireen ee sheekaysan jireen. Kuwaa ma dhuuxi jirtay qudhadooda oo iyaga dee kolley waa tii odayaasha laag fadhiisan jiray, islaamaha laag fadhiisan jiray iyo dee sheekuun la hayay, iyaga ma dhuuxday oo wax ma ka reebtay?
Wax badan baa wax dhegeysan jirin. Dabeedna waa collection badan waan hayaa, waan helay oo waan ururiyey, inta badanna iyagay u badnaayeen. Hadda waxa weeyaan wax xusuusta iyo maarata ururintoodana waxay ahayd hibadii, hibe waxay leedahay waajib anaa jeclaaba. Intan dambena anaaba samaynayay oo dee sheekada inta badan anaa sameeyo.
Waayahay, iminka waxaad ka mid tahay madaxda Raadiyo Hargeysa ee wasaaradda warfaafinta. Barnaamij aada u xiiso badan oo sheeko gaaban la yidhaahdo ayaad maaragtay Aada muddo soo waday wararkan adduunka maanta taagan ee waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa halkan dhul gariir ka dhacay iyo kana dhul la isku laayay iyo waxa aad irbadda ku mudi jirtay dadka sidaas ee una dhibaatada iyo kadeedkaa maqlaaya ayaad wakti yar aad irbad ku mudi jirtay oo aad ka nafisin jirtay oo aad ka nafisaa, aad qosashaa. Marka ma laga yaabaa inay tahay arrin Ilaahay kuu dirayoo haddii biin maayo dadkan uu kugu talagalay? Nin walba Ilaahay meel buu ku jiheeyey. Marka irbaddaa dadka aad ku mudayso, bal ka waran, u sharax dadweynaha haddii biin maayo siday kula tahay.
Horta runtii ummadda Soomaalida af Soomaaliya ku hadlaysa meel kastay joogaanba iyo reer Somalilandba waa dad kaftan badan oo furfuran. Way jecel yihiin in ay isweydaarsataan sheekada iyo dhacdooyinka. Haddii aad markaa heli karto oo aad awood u leedahay aqoonta sheeko si loo sameeyo, waabay ku soo hormarinayaan, iyadii waa ku hormaraysaa had iyo jeer.
War.
Halkaasumaad ka soo qabanaysaa. Halkaa ayaad ka soo qabanaysaa. In hadda xalayto markaan barnaamijka qabanayno caawa, maanta waxay Khamiis weeye. In xalay barnaamij Radio Hargeysa ka baxayay waxaan ka sameeyey baabuurta oo sheeko gaabana watan baabuurta Hargeysa, Burco, Berbera, magaalooyinka dee Somaliland oo dhan sida duqsiga u maraysa. Kobaca dhaqaalaha keenay, inkastoo abaarina hayso, haddana misuse badan baa jiro. Dadkaasi baabuurta ay wataan inta badan waxtar u leeyahay ma jiraan. Wadooyinkana waa ku yaryaryihiin.
Waa run.
Marka waxaan u bixiyey "Raggu rag, rag waa baabuur".
Raggu waa rag.
Raggu rag.
Raggu rag.
Rag waa baabuur.
Rag waa baabuur.
Nimaba baabuur lahayn ma ninba.
Ma ninba.
Waa fikradday naga dhaalacsan bulshadeenna hadda. Qofku ama baabuurka ha u baahnaado ama yoonu baahnaan, in hebelba uu leeyahay adna yeela wey. Markaa marka hore waxaan ku yaro kabtamaya baabuurta noocyadooda. Laba islaamood oo jaaroo dumarkii hore ee dee ahaa dhaqanka oo sariibada ka yimi bay iska hor imanaya. Laba Islaam baa midnaya heblaayo naa baabuur ka yara meel walba maraya, magacii loo bixiyey horta muxuu ahaa? Markaasay tiri "Dukaan baa liyaa." Islaantii baa qososhay, dhag dhag dhag, bas maxaad ku qoslaysa? Magac bilaash ma baxay tiri. Tarankiisaabaa ka garanaysa inuu dukaan yahay. Mid waliba habeenkii 200 buu dilaaciyaabay tiri.
Waa yahay.
Waxay moodaysaa inay isdhalaan. Markaasaan raggu rag, rag waa baabuur, nimaan baabuur lahayn ma ninba. Nin iska danyar ahaa ayaa subax saaxiibkii ku soo baxay isagoo bac doolara la ordaya. Markaasuu weydiiyey, "War hebel, waa maxay lacagtani?" Markaasuu yidhi, "Baabuur yar baa soo iibsanaya." Markaasuu yidhi, "Oo ma shaqaad heshay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Xaaladii bay isbedeshay? Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Balii warran." Markaasuu yidhi, "Buulkii baan deganay, buulkii."
Buulkii baan deganahay.
Weliba waa igu kiro. Carruurtuna waa bacadyaal. Biilla looba yaqaan. Boqcaddii hooya lahayd ayaa saaka beec wanaagsan baxdoo baabuur yar baan iibsanaya. Markaasuu yidhi, "Oo batroolkana?" Markaasuu yidhi, "Waan soo baryaya." Waa hee.
Waan soo baryaya.
Waan soo baryaya. Markaasaan yidhi, "Raggu rag, rag waa baabuur, nimaan baabuur lahayn ma ninba." Horta wada noocaasaynu nahay. Marka sidaas uga dhex xalay bay baxaysa.
Marka kolba qadiyaddaa maalintaa joogata Ha, okay.
ayuun baan ku toosiyaa. Oo qofka beersiba martay.
Marka imisaad soo waday barnaamijka?
Sheeko gaaban. Horta in barnaamijkan sheeko gaaban waxaan ka bilaabay beriga Soomaaliya. Waxay balmanayd 79-kii meelaha ayaan bilaabay. Marka waan waday intaan waan wadaa maalin walbana qaar baan sameeya every day.
Aad samaysaa.
Waan sameeya. Haddana waxaaban soo wadaa ugu bishaaraynaya inta maaragtay macmiisha aanu nahay waa badan yihiin inaan qoraalkiina soo wado oo buuggii u horreeyey waa volume 1, volume 2, volume 3, saddex volume baan doonay inaan qoro. Kii u horreeyey hadda ayaa daawaa saaranba. Waan la isuga waxaan u bixiyey 50 sheeko iyo sheeko. Waxaa la yidhaha buugga 50 sheeko Iyo sheeko, kii koobaad, ka labaad, ka saddexaad.
iyo sheeko. Okay, marka haddii biid maayo waa kuu diyaar oo in daabacaadunbaa u hadhay miyaa?
Gacanta waxaa ku haya hadda saaxiibkayba oo isna barnaamijka qoraalkiisa maaragtay buugga qoraalkiisa qayb ka qaatay oo ninkan weyne dhaqanka ku dadaala ah, Jaamac Muuse ayaa hadda gacanta ku haya qaybta.
Haliye Jaamac Muuse.
Ayaan u dhiibay proofreadkiisa hadda oo hadda waxoogaa soo sasaxay. Waa Marka deedi kama lihiye, way noo dhex aniga waxaa lahaa sheekadu way noo dhex baan dhahaa.
Ha, okay, waa yahay. Halyey Maxamed, haddii biin maayo, alxamdulilah, maanta haddii aad ka tegeyso taariikh, haddii biin maayo, lagaa daba akhrisanayo jiilalka dambe soo socda, 50 sannadood, 40 sannadood ay akhrisan doonaan wixii aad uga tegeyso, waa Ilaahay mahadii. Oo dad badan oo maaragtay wax qabtay oo wixii ay qabteen maanta aan waxbaba laga hayn baa jira. Marka sidaasaad nasiibka aad ku leedahay dadka Soomaaliyeed ee aada u adeegeysayna aada maaragtay, haddii biin maayo, iyaguna ay nasiib ku leeyihiin. Halyey Maxamed Xasan Cali, weji maxaa lagugu naanaystaa? Adigoo iga raaliya, xaguu magacaasi ka yimid?
Waa su-aal wanaagsan.
Haye.
Inta badani qaar baabay moodeen inaan dadka weji weynahay iyo markay arkaan ba yaabaan ninkan oo caadiya maxaa weji loogu
Aniguba waan isweydiiyey marmarka qaarkood. Haye.
Waxaa laigu bixiyey waxay ahayd anagoo ku jira dugsiga dhexe, dugsiga dhexaan ku jiray markaa, ayaa macallin Misriya
Masri ah
oo wax noo dhigi jiray ayaa subax imtixaan noo soo celiyey. Markaa nasiib wanaag waxaan galay maalintaa kaalinta koowaad. Marka iyagu Carabtu magac bay leeyahay wajiih, waad garanaysaa wajiih, oo qofka caqliga badan leh ee maaragtay raganimada badan leh. Markaa uu yihi, "Maxamed, min alyawm xausamiik wajiih." Maanta laga bilaabo, Maxamedow, waxaan kuu bixiyey wajiih.
Weji.
Dee dhallinyaradan wajiih ma yaqaanin, markii weji baa loo bedelay.
Warkiiba weji baa loo bedelay.
Dee wejiguna bela malaba, waa baasaboor isna.
Oh, okay. Markaad imika eegto saxaafadda waddankeena iyo halka la marayo, Maxamedow, waxyaalo badan baa maaragtay laga yaqiiqsoodaa jira moogta. Waxyaalo badan inaan maqli jirin oo arki jirin baa adduun weynahaba ka dhacaya, laakiinse teenu way kasii xag jirtaa. Bilmetelba waxaad arkaysaa bahashii qabyaaladda oo maaragtay xididad dhaadheer sii yeelatay, oo bilmetelba ta iga yaabiseen habeen saddexaad aan arkay odhanayaa nagoo reer hebela, reer hebela, wasiiradii uu dowladda madaxweynuhu magacaabay waanu kasoo horjeednaa, waanu maaragtay ma ogolin, ceebtaas iyo waxaasay leeyihiin. Marka taas sideed u aragtaa? Yacnihii maaragtay waa tumasha lagu tumanayo etigii iyo dhaqankii iyo baahintii, xukuumaddiina inay kaas oo kale ka qabato TV-gii awoodumay waayin. Marka maxay xaggeynu taaganay, xaggeese aynu ku wajahanay marka la eego waayo aragnimadaada 40-ka ama 50-ka sannadood eed kasoo shaqeynaysay saxaafadda?
Horta saxaafadda iyadoo inay dhexdhexaad noqoto wey, waana media warku iyaduu maraya. Hase ahaatee bulshadun bay la mid tahay, bulshada ayay la mid tahay. Aafooyinka ummadeenna haystaanay qabyaaladu ugu weynta, qaadkuna waa walaalkeed. Qaadkuna waa qabyaalada walaalkeed. Labada aafa horta ummaddani u xidhan yihin oo maxaabiis u yihiin. Waxaan kale sheeganayaan dhan waa beene, waxay aaminsan yihiin waa reer maata, reerma ayaa ta laba nin balalkii naga gaadhsiinaya kuu sheegaya. Laba ninoo masaajid ku wada jira ayaan anu dhegahaygaa ku maqliyay, maha sheeka aan samaynaya, hadda anaa maqliyay. Inay casar ahayd, duhur ahayd, ma kala garanayo. Mid baa wuxuu ku yidhi kii kale, "Waar ninka reer hebeela magaaladii soo degtay, miyaydaan masaajida ka dhisanayn?"
Ayuu ku yidhi.
Ha, mid buu ku yidhi. Kii kale ma horan, "Masaajidada Ilaah baa loo de kanba waanu ku tukanaynaa." Wuxuu ku yidhi, "Anagu magaalo heblaayaanu ku leenay masaajidku." Magaalo heblaayo ayaanu ku leenay. Kii wuxuu ku yidhi, "Waa haddaama kuwayguma ku tukanaysaa?" Anigaygan Maxamedan xitaa dhaamin waa masaajidka ninaan iska haybnahay beri hore ayaa dhisay. Waxaan ku labadiina midkiina kan maydaan dhisine, annaga reerkaygaa dhisay, iskaga baxaa.
Marka waa wax inagu mudan.
Horta baashu ilaa adbayna socotaa, magaran dadkuna siday kaga baxaan. Waxaan berigu hore fili jiray oo anigu Maxamedaan rajadan qab waxay haddii aqoon la barto oo dadku iskuula ka soo baxaan oo jaamacada galaan, way yaraan doontaa. Bahashu waxbay noqotay scientific. Markii lagala soo baxay jaamacadda ayay kaba sii adkaatay tii reer miyiga.
Waa yahay.
Gabadhi waryaabsa. Marka hadda Ilaahay noo sahlay, meel adag adag ayay maraysaa, meel adag oo awal dee waxaaba lagu waday maaragtay Doorasho iyo hadda marmar baad ku dhowaanaysaaba. Ninka habeenkii daawada telefishadeena yaan waddanka aqooni wuxuu soonaya aroorta alaabta xirxiro. Islaamba ayaan waxay daawatay barnaamij anagu habeen wada fadhnay, dibadda ka timo reerahayagaasoo dee waddanku waa nabad maqashiyo barwaaqo. Telefishan bay daawatay, mise niman baa qowlada ka xumbaynaya.
Haye.
Haddaanu sanka kaanu dhigna haddii la arki waayo waxaanu samayn maase jirin shandada dharka hayga gurna aroorta tegaya. Anaa markaa ku idhi, dagaalkani waa habeenkii uun, maalintii waa nabad baan iska jooga, habeenkii mar telefishinada ka dagaalanaa baan.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyaddan, waad garanaysaa Rashidadu, aynu qabyaaladeynay. Raggii lahaa qabyaaladda kumay darin, kuma jirto, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Qabyaalad kuma jirto, bahashii baynu qabyaaladeynay. Sidaan kuu sheegay, ilaa masaajidii loola galay ayaa dimuqraadiyaddii la sheegayeyna waxaa laga dhigay reero.
Waa yahay Maxamed.
Waxaa nidaamka wax ku qaybsadaan hadda ee aad mafarashyada iyo meel walba lagaga doodaya waa saddex qodob.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay dadka iyogu wanaagsan haddaad weydiiso waa isku horaya reerkayaga.
Haye. Haye.
Yaa mudane wax la talaa?
Haye.
Qoyskayaga.
Haye.
Yaa aqoon le la magacaabaa? Inankayaga. Waxaasaa lagu socon karaa.
Waa yahay halyey Maxamed, waxaan xusuustay qaadka oo muddo 25 sannadood horteedaan daayey. Sheekada markaa noogu macaanaan jirtay ee lagu bilaabaa waxay ahayd, haddii biin maayo, war horta adigii reer abtiga ayuu ahaa iyo maaragtay reer abtigay aniga ma gaadhisaan, oo sida maaragtay bismillaahida loogu bilaabo hadalka iyo maaragtay akhriska Qur-aanka inba lagu bilaababa, anaa kaa reer abti fiican iyo anigaa kaa reer abti wanaagsan.
Waa maantay taagantahay.
Ha, markaa meesha inagu wadana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu maaragtay haddii biidmaayo inaga maaragtay xijaabo dhibteeda. Maxamed, waxaad ka mid tahay beelaha la haybsooco maaragtay weli halkii taagan maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maaragtay degaan ahaanbaba, iyadoo dadkii kale haddii biin maayo ay maaragtay ay noloshoodii hore marayso. Marka ma laga yaabaa taasi inay cuqubo tahay? Waayo anigu xaafadda Daami waxaan ka dhisnay 500 oo guri oo maaragtay aanan ku faanaynin oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Marka maalintii ugu horreysay ee aan galay meesha, habeenkii waan seexan kari waayo, waan ooyey. Waxaan ku ooyey waxa weeye guryaha iyo dadkan kale iminka halkay ku nool yihiin afar afar dabaq iyo saddex saddex dabaq, iyagu meeshii la dhigay 55-kii oo aabbahay ka mid ahaa dadkii raray ee halkan Fakar Street la yidhaahdo laga raray, yaa aabbahayna maaragtay Allah u naxariistiyo nimankii kale, dembigana Ilaahay hadduu dembi ku jiro Ilaahay markaa ha ka dhaafee. Halkiibaa taagan tihiin, soo maydaan garan. Markaa nasiib darooyinkan ina haysta adduunkiiyo qab laynagaga dhigay xaggii ictiraafka, keenii milyaneerka ahaa iyo keenii kuuliga ahaa oo intuba wada gubanayaan oon waxba deeqaynin, abaaro 20kii sannadood mar dhici jiro, iminka labadii sannadoodba mar dhacaya. Miyay kula tahay haddii biin maayo dadkan u hanqaltaagaya koonfurta in ay maaragtay ka haybadaystaan oo ay maaragtay u yimaadaan in madaxa ay ka dhunkanayaan, inay ka dhunkadaan? Miyay kula tahay, anigoo su-aasha dheereeyey, in layniga haybadaysto oo hoos laynii eego oo layni qadariyo oo wanaaggu dhexdiinu ku jiraayo dhexdiina laga raadiyo? Anigu sidaan aaminsan Rashiid ahaan.
Waad mahadsan tahay.
Waanan u ololeeyaa, waan ka shaqeeyaa, waad ogtahay.
Waan ogahay, waad mahadsan tahay. Hortay Rashiido, aad baad mahadsan tahay. Dadkaasaan ka mid ahay, inkastoonan qabin ereyga leeyahay soca oo aynaan halkaa gaadhsiisnayn oo inagu hayb ahaan oo apartheid kaama nihin, laakiin waxa weeyaan waa jirtaa dhibaato badan. Maalin baa lay weydiiyey oo la yidhi, bal waxaad ka warantaa mushkiladaydan haysaa waxay tahay. Mushkiladan haysaa dhib ma labaan, dawadeydana waa fududahay. Ninkii Luusa Cumar Dhuule, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ayaa heesada dhalinyaradu dhegaysato oo ay moodaan jacayl ayuu idinku sheegaa xanuunkana haya iyo dawadiisaba.
Cumar Dhuule.
Wuxuu uhi meel bugtaan ku dhayayaa, meel bugta ayaan ku dhayayaa, haygagama suugine. Marun waxaad tidhahaa walaal kula mid baanahay.
Haye.
Annagu wax kaloo hadda rabatoon haya ma jiro. Waxa weyn inaad ka hellown aqoonsi. Hadda Somaliland waa dalkaas arkaysa, dowladdiisii le, madaxweynihii le, golihii shacbiga lehe, waxa le, golihii baarlamanka lehe, kan lehe, ma garata? Waxaa ka maqan recognition.
Recognition yani aqoonsi.
Aqoonsi baa ka maqan.
Haye.
Bal qof aqoonsi ka maqanya ka waran oo mar dambe ay diiday. Marka annaga haddii le walaalkayaa taa nagu filan, waa bogsan lahayn.
Maxaa ka hortaagan baad is leedahay taa?
Waxaa naga hortaagan baqdinta ajiga. Idinkaa baqaya. Maanotaa nin ku idhi, nimaan wada soconaa, ni weydiiyo ninkan maxay isu tihiin? Maasaa laba walaalaana kala dhalay. Ninkii waxaad moodaa in la qaniinay.
Haye.
Ya. Markaanaa taabto waxba laguma noqdee. Walaalnimadeeda maya maya, waxba ma haystaa, waad arkaysaa inuu isgalay mogti. Marka horta baqdin bay ku jirtaa. Annagana cuqdad baa nagu jirtaa.
Haye.
Waxa weeyaan waxaaba sheekooyin badanna waan ka sameeyey.
Haye.
Maalin baa la weydiiyo, la yidhi saasoo kale maxaa dadkani dhibaatadan ay ku diray, maxay ka helayaan maalinba inay midgaan tumaaliyibar yahaan dadku caayaan? Waxaan wax kale ku faanaan baanay haysan. Markaas wax kale ku faanaan ma haystaan, markaas inay annaga madaxa nagaga tuntaan mooye. Marka waxaan waa cadaygooda subaxii markay toosaan, qofku haddaanu cadaynin miyuu noolaanaya? Haddaanay nacayn ma joogi karaan.
Haye.
Waxaan ilkihiina cadaygooda ha ahaada caydayda, ilkihiina cadaygoodu ha ahaado caydayda, cagihiinu yay ka daalin ceebu doondoonistayda, cabadhayda ii diida oo iga daadsa ciirta, Alacalkayga iyo cabashadaydu ha ahaato ciiddiinna, caalimkiina caalimkayga caalihiinu ha ku daadsa cantabkiisa.
Haye. Haye.
Col kastaa tihiin codka qura isku waafaqdaan ha ahaado cadaadiskayga.
Haye.
Haddaa garataan waxaynu isu nahay, haddaa garataan inaanu walaalihiin nahay, haddaa naga daysaan intayna isla ognahay ee garbiska ah, waa xaqiiqa in halkaa taagantiin aan kasii hormari lahaydeen. Annaguna waxaa ku nasiib badantihin weliba, annaguna haddaanu Ilaahay xadhiggiisa qabsan lahayn dhulkaaba idinla go'i lahaa. Ee inta yada badan masaajidadaanaan gelinba.
Ha, okay. Waa yahay, halyey, inagoo barnaamijka gabagabadiisii joogna, higsigaagu halkaa aan ka fahmay waxaa ka mid a inaad bugaagtaa daabacdo, aad dhamaystirto. Maxaa kale higsigaaga ka mid a ee maskaxda kuugu jira adigoo soo koobaya?
Inaan madaxweyne Somaliland ka noqdo.
Haye, maalin maalimaha ka mid a.
Haddii Ilahay cimrigayga gaarsiiyo.
Waay, Allah kuu fududeeyay hadday khayr kuu leedahay. Carqaladaha ku soo maray 50-kaa sannadood ee dadka maaweelinaysay ama aada wax u dhigaysay, mid wax lala yaabo, mid ama laba ma nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya?
Waxa weeyaan hortayna waa uncountable, wax la tiri kara maaha.
Ta kuugu darane habeenkii markaad seexato aada xusuusato.
Waxa in aan soo maro waxyaabaha ugu qosolka badan leh, horta nukad baa ka dhigtaa wax oo dhan ba oo iskuba dhibaaba. Laakiin waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan cadaadiska iga soo gaadha dadka walaalaha ayaan ugaan jeclahay. Iyadoo marka horeba aan la isu roonayn ayaa haddana dadka yagaas ama all oppressive, dadka la cadaadiya adduunka o dhan ba, qofku markuu saqafka gaadho madaxa lagu dhuftaa. Qolada majority madaxay ku dhuftaan. Haddaan tusaale kuu soo qaato hadda ninkii dhintay beri dhintay, Maxamed Cali Clay, waad garanaysaa markuu gaadhay boxingka halka u sarreysa, waa tii la yidhi Vietnam dagaalka tag. Nin tegi kara maaha, waa nin adduunka international figure ah. Maraykanku marka waxaa la doonayay in America laga qaado magaciisa, sumcadiisa. Waa lagu baabi'iyey. Michael Jackson tala soo mariyey waad maqashay.
Waa run.
Michael Jackson tala soo mariyey waad maqashay. Innaga haddaad eegto hadda Maryan Mursal markay fanaanad noqotay soo baxday, inta magacee loo bixiyey waad garanaysaa. Anigu sheekadaydaa gaaban iyo dhowr haysaan sameeyey, inta ajigu dambaabidha ila dhacayaan ilaahun bay u xisaaban tahay. Halla waanu sheegaya, waxaan leeyahay horta waxaan ahaun baa iga raacaya, nin waliba wuxuu yahay ayuun baa raacaya. Maan saamixin yowm alqiyaamana waan haystaa. Ninka website iyo Facebook waxaan ahay ii geliya ama ay wax ii siyaadinaysa, aniga ayay wax ii siyaadinaysa, ma garan. Anigu wasiir ma yihi, wasaaradda aan ka shaqeeyana agaasime kama yihi, madaxa qaybada xitaa kama yihi. Ma ogaysaa?
Waxyaaba qosolkay soo mara waxaa mid qalad ka dhacana telefoonka u badan anigu soo dhaca waliha idaacaddii ma dhegeysanaysa waxaa ka baxaya. Marka waxaan oran lahaa oo anigu aan waxyaabahan la kulmay
Taad ka gami laadahay, taad ka gami laadahay ee habeenkii markaad indhaha isku qabato ku soo marta ee kuugu la yaabka badneed ama adiga lagu sameeyey ama walaalkaaga kale lagu sameeyey, ma iiga sheekeyn karta? Anigu waxaan garanayaa berigii aan yaraa nin aanu jeclayn halkan iminka tiyaatarka oo maaragtay garoonka kubadda lagu ciyaari jiray laga dhisay, nin Saaqal la odhan jiray Ayaa haddii biin maayo, Allah u naxariistee, ayaa markuu sidaa kubadda lugta u qababa wax allaale wixii daawanaya o dhaniba u kici jireen sida loo jeclaa.
Allah yarxam.
Maalintii dambe uu ninkii doonay inuu gabadh Isaaqa guursado, soo ma garan yaa waxba lasoo qaatay budadiiyo haddii biin maayo seefaa lasoo qaatay, soo maad garanin. Markaa maxaa markaa kuugu daraayeen adigu xusuusanaysa? Anigu taasaan xusuusanayaa.
Aniga waxaan hadda guura inagu guura uma cil qabo. Oo hadda anigu maba fikirdaa ma qababa in hadda guurkaa lagu degdegaba. I don't bother about that. Taa dan kama lihin. Laakiin waxa weyn haddaad weydiiso waxaan ka gamci waayo, waxaa ka mid ah waan isweydiiyaa why, maxaan waddankayga xaqayga uga heli lahay? Intaasoo sanood baan saxaafaddahay, intaasaan shaqaynaya, intaasaan waddankayga u dhimanaya, u ordaya, maxaa maalin xitaa magacayga loogu qaldami la'ay ee la odhan waayo? Xitaa adiga maantaan kula yaabay, xitaa markaa tiri kaale aan barnaamijkan kugu warayste, ilaa haddaan kula yaabanay.
Sabab?
Waan leeyahay tiro mid ajiyu soo waayay. Kow dhaha maqlaysa magarata. Marka waxaan la yaabanahay waxa ay u garan waayeen maalin xitaa waa ninkaas xitaa yaanu ina cawriin. Ila waxa la qofkaas ishiisa inaga ilaaliya xitaa. Taa wey hortaan ka gami waaya. Waxaan se ku farxaa oo meelo horena ka sheega maanta horta taadana waa in laba oo aaba tiri kaalay Maxamed waxbaad qabatee.
Dee anagu dee maskaxdaada iyo haddii biin maayo wixii aad qabatay baanu kugu qiimeynaynaa, kugu qadarinaynaa.
Waad mahadsantaa ku Ilaahay kuwa kalena ha tusee. Waxa weeyaan maalin la magaalada anoo maraya ayaa laba habloodoo yaryar, meelo horena waa ka sheegay, laba habloodoo yaryar baa ila hadlay oo baabuur saaran. Waxaan Maxamedow iskuul Ishaadliyo oo secondary school ayaanu dhiganaa, waxaanu jeclay maali heblaayo xaflad baanu leenahay inaad noo timaado.
Ayay ku yidhahdeen?
Xusuusiyaan adeer, ardayda ma diiday.
Ha, okay.
Waaba intaasa leebay xusuusiya. Maalintii bay ii yimaadeen, waan islaamay. Xafladda markaa miday dhiganayeen baan moodaya manaa sii labisan waxba soo qaadan isku mar xafladay u dhiganayaan leeyihiin nagu caawi baan moodayay. Soo xafladda baanaa lii sameeyey. Iskuulka markaan ku dhownay aqal geliyeen u dhow, waxaan halkan inta xaflad diyaarina kaalay. Laba hablood baaba lay keenay iyo waxyo la qaaday, meesha baa laiga kaxeeyey. Iskuulka dhanbe wax u diyaar ahaa in aniga liigu thank you.
Thank you.
Waad mahadsan tahay macam, waadna madadaalisaa, waxbaad noo qabataa. Wax kasta taasay igaga weynay intaa Somaliland joogay. Meel walbana waan ka ammaanaa iskuulka.
Haye, waana goorma?
I think like 4 years ago, 4 sanood ka kor bay ayay ahayd.
Ayay Tanna waa taadii labaad.
Tanna waa tii labaad. Marka horta qofku waxa ugu wanaagsan ee uu xusuustaa waa marka la yidhaho waxaa qabatay waanu ku ognay.
Waa yahay haligey Maxamed Cali Xasan.
Maxamed Xasan Cali.
Maxamed Xasan Cali, aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa barnaamijka iyagana aad ka soo qeyb gashay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa
Intaanad xidhin aan mar ku daro sheekaan jecelay mar hadda soo qaaday arrinta inaan ku xidho. Sheekada albaab baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha Albaab.
Albaab. Ha inoo soo gaabi.
Waad jeclaan doontaa hadhow idinkaa barnaamijkeena dhiskaraysane. Albaab baa la yidhaha. Waa habeenkii 30aad ee xidhiidha ee sidan oo kale bil kasta aan 9-ka fiidnimo albaabkaa imanayay. Anoo maanta miftaax soo samaystay, aan isku niyadsamahay inuu iga furmi doono, soo hardafaya anoo ordaya shanta kaabadood ee ka hooseeya albaabka. Miftaaxa markaan jeebka gacanta geliyo, albaabkaas waan jeclahay anugu, laxa jeclo darteed aan kala baxaya gacanta masar ku jira jeebkayga hoose intaan la soo baxo aan habaaska maanta gaari ka tirayay. Miftaaxa daloolkiisa gelinayay ee isku daya inuu ii furo, furis iska daaya aan dhaqaaq ka waayey ilaa xaglu iyo daalaan aan ku wadayay miftaaxa. Markaan daalana Aan hab horeba aan uga quustay isku dayay oo ahaa garaacis iyo in layga furo. Xaguu markay daalaan kaabadda u sarraysa fadhiisanaya ka hooseysa. Caloolxumo waxa igu ah caawana igu ah, mar kastana igu ah, dadka anigii albaabkaa isku kaaya arkaya goor walba ee iska daa inay ila garaacaan xitaa ay lahayn, waa maxaa meesha ku taagay? Ayaan daradayda waxa ah dadka aan gaadhin kabahayga ee aan aniga ilaba sirnayn ee albaabada kan la nooca markay sur taagaan labada fardoodba u furmayaan, kama daalo oo kama hadho.
Waa yahay.
Igama furmo oo laygama furo, garaacana kama daayo. Ma garatay, Rashiido, albaabka?
Waan garanaya.
Waa kee?
Waan garanaya.
Waa kuma?
Dee waxa weeye inaad xaqiina heshaan
Waa qalbiga ajiga. Anaa kuu sheegay, albaabkani waa qalbiga ajiga. Waan garaacay, ka diin maayo garaacana laa way furmo.
Waayahay. Haddii biin maayo, horta marka ugu horeysa qadiyadan iminka ugu dambeysa soo qaaday, qadiyad ilmaduba kaa timid ood murugooti weeye. Sidan oo kale dee aniguba kula mid baanahay, in badan baan uga dooday. Haddii biin qoraano waanaho, waad ogtahay. Waxaan qoray, haddii biin maayo, sheekadii Cabdikariin Shabaash uu Allah u naxariistay sameeyey, yii ama naga guura ama naga guursada, waad maaragtay garanaysaa. Ee dabadeed markaa aan ka dhigay iyadoo koonfuri ay tiri waanu ini aqoonsanaynaa oo wax allaaliya wixii aad naga dalbataan oo dhan waanu ini siinaynaaye, hal baanu inagu xidhaynaa, halkaasoo ah dadkan inila nool ee iniga hooseeya ee aydaan qadarinaynin ee aad cadaadinaysaan, cadaadiska ka qaada, markaasaanu idin siinaynaa aqoonsiga aad doonaysaan. Markaasaa laysku yaacyaacay. Sheeka ayaan adu ka sameeyey, insha Allah maqaalka waan ku siin doonaa. Waxa aynu ina kor taagan mar walba haliyey Ilaahay baa inoo dhexeeya oo Ilaahayna quluubteenna daawanaya baa inoo dhexeeya. Ilaahan waxba ka qarsooneyn baa inoo maaragtay, haddii biin maayo, inaga dambeeya oo ina arkaya. Waxaan ka baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa, inigana baryayaa, aniguna aan nafteyda u baryayaa inuu quluubteenna isku soo jeediyo.
Amiin, amiin.
In dhibta dhexdeenna taalle ee micnaha lahayn, haddii biin maayo, uu dhexdeenna ka masaxo. Oo anigu sidaan rumaysanahay, roobna inoo di'i maayo, waxaynu beerannayna ma inanfacayo, qurbo aynu tagnayna kasoo hoyn mayno, waxba kasoo hoyn mayno, ilaa maqaamka aada leedihiin, haddii biin maayo, layni dhigo. Waxaana aan xusuustaa oon aniguna kusoo gebagabeynaya sheekadan, waxaa jira dalka dadka Malaysia ama inay ahayd Indonesia aanan kala garanaynay, waxaa jira dhul dad walba waxa lagu salliday, aafaa lagu salliday dhul sidaasun, sida bariiska marka la karinayo, soo maad arag, kudh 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 oo odhanaya. Markaasaa cagacagafyo laga geliyey hareeraha. Markaasaa indhahaygaasaan ku arkay. Markaasaa lays idhahdaa haddii biin maayuuna fidine moosa, haddana mooskii buu kasoo horbaxayaa dhulkii. Markaasaa laga guurayaa wixii dhowaa, markaasaa beerihii looga qaxay. Bal adugu dhul karaya, haddii biin maayo, yaa joojin karaya?
Cidna.
Ya marka waxa weeye waxaanaynu la gubanaynaa ee maanta aynu la fadhiyi kari laanahay, eenu is-ixtiraami laanahay, ee adduunka inooga soo xidhmay, waxa weeye dee qadiyadiina hoos loo eego. Waxay ku kacaysaana ma jirto, lacagna ku kici maysa. Ilaahay ha inoo soo qalbiyadeena ha isku soo duugo sidaas.
Intaan xilin qosol kaga baxnaa.
Ha, waa kaga baxaynaa, ha.
Aynu qosol kaga baxno.
Waa yahay.
Waa inaga siyaasad baynu galnay. Xeerka iyo dastuurada ay leeyihiin inta af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogaan maanta, Jabuuti, maxaa, Kanalka Shanaad, Somaliland, Soomaaliyada jaarkan haye qaybaheeda, meel kastoo Soomaali jooga maanta waxay leeyihiin dastuurro qurux badan. Laakiin ka aan qorayn kuwaa maaha hadda dastuurkooda u qoran, ka aan qorayn waa afar qodob oo qura. Afar qodob oo keliya wey. Rashiidow, waa ha noolaada qabiilku, haba sheegin sinaan, ha soo qaadin cadaalad. Haybtii tirale halkaa degan unbaa talinaysa. Halkaas laiska fahmi laayay.
Waa halkaa.
Waa taa. Annaga reerahayga qaar badan oo qayliya maas meelaha ka qayliya waan ku qoslaa. Waxaa la miyaanay arkaysan xeerkan? Xeerka waa Xeerka qarsooni waa ha noolaada qabiilku, haba sheegin sinaan, ha soo qaadin cadaalad, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa.
Xeerka qarsoon.
Xitaa laangaabyadiinu waxba kuma leh. Waa annagoo kala yaba.
Waa halkaa reerka ku badan unbaa leh.
Waa yahay, waa hagaag. Annagoo maaragtay kugu mahadnaqayna waqtigaadna siisay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa halyey. Sidaasna waxaanu kugu siinaynaa shahaado sharaf haddii biin maayo kaalintaa dantii guud, adigoo shaqadaadii lagu igmaday qabanaya, haddana haddii biin maayo ummadaas had iyo habeen maaweelinaya, oo anigu aan u arko dawo loo baahan yahay oo maskaxdooda daweynaysa ayaan anagu arkaa. Sidaas awgeedna waad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna siisay.
Idinkaa mudan, idinkaa.
Meelaad u tahay halyey, meelaad ka tahay hormuud, meelaad u tahay halyey, meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay, ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay halyey,